Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu wadaa in kulan xasaasi ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoonaan karo. Kulankan ayaa intuu soconaya waxaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, sida isbeddelka maamulka Koonfur Galbeed, qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonaysa in halkaasi hoggaan cusub ay ugu samayso, dullaanka dowladda Soomaaliya la sheegay inay ku qaadayso dowlad goboleedyada qaar oo Jubbaland ay ugu horeyso, iyo arrimo kaleoo muhiim ah oo ay ka mid yihiin tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa dhowr iyo 30 cisho haatan uu ka harsan yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankan diiradda lagu saari doono suurtagalnimada muddo kororsiga madaxweynaha, maadaama lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu damacsan yahay inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa inay isla qaataan mowqif midaysan oo ku aadan arrintan, iyadoo ay soo baxayaan dhaliilo xooggan oo loo jeedinayo mucaaradka ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo arko mucaarad ka liita midkii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu ka mid ahaa. Intaa waxaa dheer, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka tashan doona tallaabooyinka ay qaadi doonaan haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha iyo jihada siyaasadeed ay qaadanayaan mustaqbalka dhow. Waxaa la filayaa in kulankan kadib Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saaraan war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku faahfaahinayaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo go'aanada ka soo baxay kulankooda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.